بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa cid alla ciddii ku dhimatay qaraxii Hotel Villa Rosa, oo haddeer oo aan clipkan duubayo ay rasaastu weli dhacayso. Waxaan hubaa inta la sheegay wiilkaas baraha bulshada lasoo geliyey, Maxamed Sayid, Allah u naxariisto, inuu dhintay baa la filayaa. Waxaan hubnaa oo dhaawaca ka mida laba nin oo madaxa, Wasiir Doodije oo la geeyey Hotel Digfer, Isbitaal Digfer, iyo agaasime Cabdullaahi Bashiir oo ahaa agaasimihii waaxda maaliyadda madaxtooyada Soomaaliya ee hore ee mar dhoweyd xilka laga wareejiyey. Labadaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo intii kaloo dhaawaca Ilaahay ha caafiyo subxaana wa tacaala, deg degna Ilaahay ha u boogadhayo. Cid alla ciddii ku dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala hu naxariisto, ciddii ku waxyeelowdayna Ilaahay subxaana wa tacaala cawal khayr qaba ha ka siiyo. Si gaara waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka badbaadiyo. Dareenkaygu runtii aada u kacsan yahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo gurigiisa ay xabaddu ku socoto, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey inta badan madaxtooyada derbiga adag oo ku wareegsan. Runtii waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka madaxda ah oo ay rabaan nimankan u socdaan inay ka dhigtaan waxbaanu si ay u wiiqaan dagaalka iyaga ku wajahan, inay magaalo madaxdii ay ka dhigaan weerar iyo madaafiic iyo dagaal, rasaas iyo qarax iyo ay ka sameeyaan. Ujeedka ay leeyihiin waa inay culayska jiidda hore ka haysta ay iska dabciyaan iyo inay isu muujiyaan inay weli joogaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka badbaadiyo madaxda, shidada iyo sharka ay wadaan Allah ku celiyo iyaga, Allah ku celiyo subxaana wa tacaala. Intaa markaan ka gudbo, si guud magaalada amnigeedii faruhu ka baxay. Waxaan arki jiray dad qaylqayliya oo xilligii Farmaajo qaylin jiray oo qabiilayn jiray amniga magaalada, maydkan madaxa ku sidanaa. Su-aalahan weydiinaya waxa weye, maxaa isbedelay? Way kasii dartay, intii hore bay kasii dartay. Tusaale yar baan idin siinaya. Waagii hore ilaa Hotel Jazeera iyo baabuurtaada iyo tagsigaaga iyo baa lagu tegi jiray. Lamar 4 baa laga kala wareegaa. Intaasi waa xanibaad hor leh. Mararka qaarkood mootooyin laba lugoleeyaa la raacaa, mararka qaarkoodna waxaa lagu khasban yahay oo lagu tagaa ilaa Sahal, kadibna Sahal baa ku khasban tahay inaad raacdi. Xataa xaafadahaas airportka waa lagu khasban yahay in la raaco. Wax ka qaylinaya ma aragno oo arrintii buunbuuninayo meydkan madaxa ku sidanaa. Waxba isma bedelin aan ahayn inay kasii dartay. Waxaa kaloo tusaale idinku filan, bajaajtii waa la joojiyey. Midnight marka la gaaro waa la xirayaa hadday xataa soo baxaan ay shaqeeyaan. Awalna habeenka o dhan bay shaqayn jireen iyo maalintii o dhan. Haye, wax qaylinaya ma hayno. Marka dadkii dowladda ku taagnaan jiray hore oo intaas 24-ka saac dhihi jiray dhib baana laku hayaa magaalada oo qaylin jiray, dee dhibkii waa laga sii dareeyay. Maxay u hadli waayeen? Tagsiyaa loo xiray habeenkii suuqa, laakiin waxaa dhacdayba in dadkiiba uu socon la'yahay oo 11, 11-ka fiidnimo haddii 5 saac habeenimo la gaaro magaaladu ay cidlo tahay, hoteeladii ay firaaqan yihiin, dhib badan uu jiro. Ma garanaysaa, amnigii magaaladu faruhu ka baxay. Waa filaynay Mahad Salaad inuusan amni ka shaqaynayn, inuusan aqoonteeda lahayn, inuusan dan ka lahayn, inuu, ma garanaysaa, shaqaysanayo, shaqo tag yahay, inuu mutaham ku yahay, inuu isaga laftigiisu ay dhici karto inuu fududaynayo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya meesha. Qaraxan maanta dhacay shaki aad iyo aad u weyn ayuu keenayaa. Wuxuu ku keenayaa Godka Jilacow. Godka Jilacow baa gaari lagaga degay baa laleeyahay oo ciidamadu ay kaga degeen hortiisa, oo hoteelka albaabkiisa ayay gaari kaga degeen. Labada dhinac ee waddadu ay marto, dhinac afar isbaaro, afar checkpoint buu soo marayaa, suurtagal maaha. Dhanka kale ee Godka Jilacow Waa uun dad ka soo bixi kara Godka Jilacow. Waxay kaloo kusoo dhaafi karaan checkpointiyada IDyo. Baabuurka halkaa imaan karo Cabdibilaha ahi waa baabuur ama madaxtooyada laga leeyahay ama ay NISA leedahay. Marka shaki badan buu keenayaa oo aad iyo aad u badan qaraxaan meesha ka dhacay. Waxaan rajaynayaa Xasan inuusan waxba ka baran qaraxyadii loo geystay oo la rabay in lagu dilo isaga madaxtooyada xilligii hore ee Mahad Salaad chief of staffka ka ah. Isla dadkii baa jooga, sidii bayna u dhacaysaa. Hoteelkaanu wuxuu ka mid ahaa meelaha ugu amniga badan xilligii dowladda Farmaajo. Marka in halkaa loo soo istaago madaxtooyada, madaxweynaha gurigiisii xabaddu ku socoto, de waa waxa weye laamaha amnigu farahay ka baxeen. Madaxweyne, haddii adigii aad muhadad tahay oo khatar ku jirtid, bal ka waran dadka shacabka ah? Madaxweyne, adigii haddaa khatar ku jirtid oo aan hadda maanta annagu aan wadnaha farta ku hayna in madaxweynehina laka dilo aanu qaracan nahay, bal ka waran dadka kale oo shacabka ah? Eriyadaasi eriyada waxay ahayd ugu dhaqaalaha, ugu lacagta badan xagga hoteelkaas. Marbaa 250 habeenkii lagu seexan jiray, ilaa 200, 250. Ma ujeeda? Marka xaaladdu waa xun tahay. Guri ku dhegan hoteelka oo la siman dhinaca madaxtooyada ula siman, derbiga madaxtooyada shan tallaabo u jiraa hoteelka. Markay kor fuulaanna guriga madaxweynaha toos bay ugu jeedaan oo deyrkiisa kor bay ka soo arki karaan. Marka derbiyadaas shubka ah oo dowladdii hore ay ka tagtay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariista, ay dhistay, uunbaa lagu baxsaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala inuu badbaadiyo. Madaxweyne, intaa haddii laguu soo jirsan karo, see dowlad u maamulaysaa? Amnigii faruhu ka baxay. Mahad Salaad ma aha ninkeedii. Intii la rabaa laguu sheegay, kor waa lagugu sheegay, hoos waa lagugu sheegay. Asagu inuu rabo inuu ku badbaadiyo waa dhici kartaa, laakiin uusan aqoonteeda lahayn. Waxaa kaloo dhici karta inuu isagu qeyb ka yahay Al-Shabaab, sida lagu tuhunsanaa, dowladdii hore ku tuhuntay. Xataa hadduu beri yahay, maaha inaad soo dhaweysatid. Haddiibase intaas oo shaki oo intii Hotel Xayaat iyo wixii ka dambeeyey, intaas qarax iyo dhibaatadaas iyo kanoo haddeer shaki ah oo halkaa baabuurka imaan kara uu yahay uun keliya baabuur ama madaxtooyadu leedahay ama baabuur ay NISA leedahay, iyo in lagu soo gudbay saraakiil iyo dad la garanaya lagu soo raacay. Qof qoryo wataa halkaa ma soo mari karo, dad lugeynaya qoryo wataa halkaa ma mari karaan, meelay mari karaan maaha. Marka madaxweyne, dee halkaas waxaan ku leeyahay arrintaa dib ugu laabo, waa kugula talinayaa. Amnigaagaanu rabnaa, amniga dadka kuu dhow dhow eriyadaas joogaan rabnaa, amniga magaalada Muqdishoaan rabnaa. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho amnigeeda inaad dib ugu laabatid. Haddeer ma haysid, ku laabo. Intaas markaan ka gudbo, qodobka labaad, gabdhihii shalay sacbinayey oo qaylinayey haddaa aragteen iyo Sacdiyadii hadlaysay, labaduba waxa ay labisnaayeen wax layaha orange, dhar orange ah. IOM iyo UN tuna waxay iclaamiyeen usbuuc dhan iyo maaragtay 10 beriyo ilaa bisha soo socota bartanka dhexdeeda, bilowgeeda, Orange Week miya, Orange 10 days miya, mise dhowr iyo toban cisho, 25-kii November laga bilaabo ilaa bisha dambe dhexdeeda oo ah orange. Maxaa laga wadaa orangega loo gashanayaa? Waad arkaysaan meel walba orange, orange, orange baa la wadaa. Waxaa la leeyahay waxaa jira gender based violence. Xabadda hadda dhacayso iyo qaraxyada dhacaya, ma haween baa la beegsanaya? What is it? Haween baa la beegsanayaa oo Soomaaliya haweenka beegsata baa la rabaa in dadka laga dhaadhiciyo. Soomaaliya qof walbaa la beegsadaa oo la dilaa, rag baa la laayaa inta badan. Dhimashada raggaa u badan boqolaal jeer, dhaawacana iyagaa boqolaal jeer u badan, laakiin dadkay ka mid yihiin haweenku. Laakiin si gaara beegsi haweenuun ilana raadiya, ha haween inagu raadiya aan layno, haweenaan dhibaatayna inagu raadiya, waxaasi ma jiraan. Waxa baroorta orgiga ka weyn meesha loo socda waad garanaysaan. Waxaa loo socdaa xeerkaas ay ku dhaarteen laba qolo, laba qolaa ku dhaaratay. Qolo waad garanaysaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ee baarlamaanka intay hor istaagtay tiri 100 milyan baan ku bixinay, waana noo shaqayn waayo, baarlamaankana defeat gareeyey, laakiin ballan baanu ku qaadnay inaan maalin marsiino, maray ahaataba waa marsiinaynaa. Xilligaas waxay ahayd 2020-gii. Gabadhu Orange bay huwan tahay, gabdhaha sacbinayaana orange bay qabaan kulligood, soo ma arkaysid? Marka waa project, mashruuc lacag lagu soo qaatay oo kale oo dhaqankeenna duulaan ku ah. Arrintaasna lama aqbali karo, wax la yeeli karana maaha, wax loo dulqaadanayana maaha. Qolada IOM waxay soo gelisay gabar orange qabta oo Soomaali ah oo Af Soomaali Ingiriis ku hadlaysa oo leh dhaqanka Soomaaligu wuxuu saacidaa gabdhaha in la kufsado iyo gabdhaha in, magaranaysaa, ay victim u ahaadaan rape iyo kufsi iyo, magaranaysaa, iyo violence in dhib loo geysto. Waa ku yaacnay Twitterkaanu u sheegnay inay tahay edab daro, disgusting. Waa delete gareeyeen oo waa ka saareen, laakiin waxaa ku jirtay tweetka ay ka saareen meesha, waxaa ku jirtay "Sharcigii jinsiga waa in la baasiyaa." Hadalkaas si fiican u dhegeyso: sharcigii jinsiga waa in la baasiyaa. Sacdiye maxay tiri? Kelmaddii ay wasiiraddu tiri, IOM tuna ay tiri, bay iyaduna tiri: waa baasinayaa ama Xamar baan ka tegayaa. Warkaa waa maqasheen. Xataa waa gaaloobaynaa bay tiri. Kelmaddaas marka inta aan kaga tago, waxaa la yaab leh Khadiijo waa survivalist, waa naag aada u taqaan sida kursiga loo ilaashado, wayna ka diricsan tahay qofta liyaa Sacdiyo. Waxaa dhaqan u ah Khadiijo oo lagu bartay dadka figureska ah oo 0.5-ka ah inay baska hoostiisa ku tuurto, intay u dhigto baas goortuu qofku banooniga laado oo dalaq ay siiso inay uga baxdo. Waxay tihi: wax diintayada ka soo horjeeda iyo dhaqankayaga anagu ma rabno, mana wadano, mana keenayno. Good, sidaa ku soco Khadiijo, daacadna ha ka ahaato. Kolley Sacdiye aastaye, yaa kuugu xiga? Waa su-aal. Qodobka labaad, Zakiya oo hadlaysaan dhegaystay. Zakiya waxay tidhi: anaa xiraya qof walba oo awood u leh. Ma la odhan karaa haweenkii iyagaaba awooddii haystee, booliiskii magaalado dhanba dhinac haystee, maxaa ku gaara? Waay loo buunbuunay? Maa la xiro? Sharciga la raadiy. Waxay tiri Zakiya: sharciga hala baasiyo. Sharcigee la baasiyaa? Soo adigu madax ma tihid oo sharcigii ma haysatid? Kitaabka Ilaahay soo kuma xukumi kartid? Xabad soo kuma dhufan kartid? Anaa idin ila soo xiriira, isoo raadiya. Haddii aan awooddii gacanta laguu geliya adiga oo ku siinay, haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, adiga awooddii ku siinay, jenaraal aad tahay oo aad xiran karta qofkaa doontid, sharciga kaa maqan Islaamna aad haysatid oo kitaabka Ilaahay uu leeyahay qofkii fasaad sameeya dila, Suuratulmaa'ida aa haysatid, sharcigaa uga baahan tahay Norway iyo gaalada muxuu yahay, Zakiya? Arrintaasi waa arrin runtii baroortu orgiga ka weyn, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa biidni Illaahi tacaala sidaa aan naqaan oo Soomaali ku naqaan. Soomaali waa la addoonsan kari waaye. Iyadoo gumaysi uu joogay iska dhacsheen, dhagax bay iskaga dhacsheen iyadoo aan qore haysan. Dowladdii ugu horreysay oo Afrikaana oo diyaarad lagu weeraro baan nahay. Waxaan nahay dad dignitygooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda difaacda oo ku dhinta. Qabaa'il baa isku go'a inta gabar wax la yeelo. Gabar agtayada hoostayada gabar laguma taaban karo. Naftuu ka xigaa qofka Soomaaliga ahi, ninka Soomaaliga ahi naftuu ka xigaa in gabar ehelkiisa ah oo caa'iladiisa ah wax la yeelo, inuu dhintuu ka xigaa, in la bahdeleeyo oo la dhibaateeyo oo xumaan lagu sameeyo. Marka waa ku celinayaa mar kale, abadan waxaani ma shaqaynayaan. Ha ka yaabin inaanu baqno, aamusno, ama nahandada ama noo dhaarta. Sideedaba, alxamdulilah, Ilaahay nicmadiisay ka mid tahay inaan meel amniya anigu joogo, hadli karo. Waxaan rabaa dadka Soomaliya inaan u sheego: aaway culimadii, aaway culimadii kale baa la leeyahay, wadaadkan keliya hadlay. Alxamdulilah, Sheekh Bashiirna waa hadlay, rag kalena waa hadleen, laakiin wadaadada waddanka joogaa in badanoo ka mid ihi ma haystaan jaaniska aan haysto iyo amniga aan haysto iyo, ma garanaysaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma haystaan. Dhiirashaduna waa wax kale. Consequences ma jiri karaa anoo halkan jooga? Dhib ma la ii geysan karaa? Of course, haye, laakiin aniga in dhib la iigu geysto anoo Ilaahay diintiisa difaacaya, waxa ka fiican oo aan heli lahaa maxay tahay? What is it? Ma jirto. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: afdalu ljihaad Kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Sultaan cadaalad daran oo aad ka baqaysa inuu ku dilo oo aad kelmadda xaqa ah ku tiraahdo baa ah jihaadka ugu fadliga badan. Maanta khaniisiintu waa ka xoog badan yihiin cid kasta. Dadkii kalaa gacan kuga bada, caalamkii oo dhan bay bully garaynayaan oo ay cadaadinayaan oo cayrsanayaan. Maba laga hadli karo. Waxa aanu ku jirno qolada iyo qurbaha joogta, war ma haysaane. Haddaad tihiin reer Soomaaliya, ka kaca. Qodobkaasna intaasaan odhanaya. Qodobka iigu dambeeya, Imaaraadku waa front kaloo ina ku furmay, albaab ina ku furmay wey. Haddii aynaan feejignaan, haddii aynaan digtoonaan, haddii aynaan ka hadlin oo ka qaylin oo ka dhawaaqin, nin kasta oo odaya, nin kasta oo xubinka ah xubnaha salaadiinta la yidhahdee Soomaalida, meel uu joogaba, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla." Mar hadday awood helaan oo ay qabsadaan meesha, waxa ay meesha u beddelayaan fasaad ay ku fasaadinayaan dhirta iyo dadka. Nasligu waa taranka. Wax alla wixii taran leh waa burburinaya, waa baabi'inaya. Kufsi iyo waxa hadda aad ka sheekeynaysaa waxba maaha. Rag iyo dumar baa la kufsanaya. Qadiyadaas absolutely waa inaad odayow ka dhiidhidaa oo ka istaagtaa. Qodobka iigu dambeeya, waxaa si aan caadi ahayn uga socdaa gobollada waqooyi ee Hargeysa ay ugu badan tahay khaniisayn, dadka la khaniisaynayo, lacag lagu bixinayo. Xisbi dhan baa xogayoodii xiran yahay. Ma ujeedaa? Dad aan 100, nin wadaadoo hadlaya wuxuu yidhi 106 qof baa u xiran buu yidhi. Inta kaloo aan weli la qaban ba ka badan. Waxaa la ii soo sheegay oo nin Hargeysa dhex jooga oo ka yimi qurbaha ii soo sheegay, halkii video oo laba nin oo isfuulaysaa ay soo duubaan 100 waxaa lagu bixinaya $1,600. Si ba'an baa loo faafinayaa. Hadhow maxaa ku xigta? In lagu yidhaha xisbigaas maxaa loo dhexgeliyey? Waxaa loo dhexgeliyey in la yidhaha xisbi waxaa jira minority ah. War wallaahi war ma haysaane, carruurtii baanu iskuul u la'anahay. Online baa lagu dhigtaa. Guryahaanu ka furannay iskuulla, home schooling wax la yidhaahdo. Guryihii baan carruurtii wax ugu dhignaa. Iskuulla Toronto waxaa laga furay iyo Ontario iskuulla yar yara oo dadka sidii dugsi qur-aankii oo kale inta meel la kiraysto ciyaal 30 ah, 50 ah halkaa loogu dhigayo, oo dowladdii markaa lagu khasbay leeyahay curriculumka iyaga baanu ku baranaynaa, halkaanaan ku baranaynaa, na siiya, noo aqbala, oo dagaal ba'an lagula jiraa iyagina in la baabi'iyo. Warwar ma haysaane, dalka waa lagu soo duulay. Soomaaliya dhaqanka in laga galaa ballan lagu qaaday. Laba meelood baana laga gelayaa meeshaas: makhaaniidda iyo khaniisiinta ah iyo haweenka in guryaha laga saaro, kulligood laga dhigo ciyaala suuq iyo duurjoog. Gabadha Soomaaliyeed caalamka oo dhan bay beddeshay. Marka ha u qaadaninaya sahlan tahay. Gabarh xijaaban oo caalamka maraysa, qarbiga Yurub iyo North America, Soomaali baa ugu horreysay. Gabdhaha kaleoo muslimiinta imaan jiray dadkooda iska dhex geli jireen. Marka colaadda iyo cadaawadda loo qabo oo ay la yimaadeen qurbaha, in xaggaa lagu soo baabi'iyo oo gurigoodii lagaga soo baabi'iyo, ilaa halkan dadka jooga lama taaban kare, ayaa go'aan lagu gaaray. Marka hurdada ka kaca, yaan dadka laydinka baabi'in. Wadaadada qadiyadda ha ka hadleen, khaniisiinta ha ka hadleen, weliba wadaadada Hargeysa jooga ha ka hadleen. Bahal ba'an baa ka socotaa Hargeysa, lacag baa saa loogu daldalayaa. Waxaa la keenay dad Ethoobiyaana oo iyagu khaniisiin ah oo khaniisaya dadka oo lacag siinaya. Marka sidaa loo dhaama dalka. Maanta maalin aan ahayn iyo meel aanaan gaari karin maray joogta yaan la isweydiin. Haddeer ha la qabto fitnadu. Waxaa la yidhi madax la qabtay leedahay, laakiin daba la qabto ma hadday ku dhaafto ma soo qaban kartid, laakiin marka hore waa celin kartaa, waa la joojin karaa. Ha la joojiyo, ha laga hortago, ha la isugu tago. Waxaan maqlayaa sharciga jinsiga yaa waxaa laga baasiyey ama lagaga hadlayaa ama lagu sharciyeynayaa Koonfur Galbeed, Madaxweyne Lafta Gareen.